Naftirkay alxamdulilah qudaar naafic eh luguna leheen gacmana leheena raashinkan ilmihiisaa siiyaay shan ruux oo usa dhali aroortiisa waayeel eh waanaga fujiyo adduunya aakhira Allah ka fujiyo. Sidii jeceshahay ninkii noo tuugsa sidii niyadiisa jeceshahay oo meeshaan iskaani keeni sidii niyadiisa jeceshahay Ilaahay ha u yeel.
Wax macnaa ma leh, qabadna ma leh. Xoolahan dhaxal bay noqonayaan, qofka Ilaahay siiyey baana qaadanaya, umana dardaarmi kara suu rabo markaa iyada ah. Soo ma jeed? Ha la sugin baa Nebi Moxamed ku leeyahay calayhi asalaatu wasalaam, xilligaa ha la sugin. Bal nebiga fiiri calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu leeyahay: maa yasurunii, ma i farax gelinayso, anna lii uxudan dahaban, inay buurta Uxud oo dahaba inay ii sugnaato oo anugu aan milkigayga ay taho, anugu aan leeyahay. Ta'tii calaya haaliatun, dushaydana ay soo marta habeenkii saddexaad. Wa cindii minhu diinaar, hal diinaarna aan ka haysto, ma ku farxayo. Ilaa diinaarun arsuduhu lidaynin calaya, marka laga reeba hal diinaar oo aan u baaqi yeelay dayn laygu leeyahay inaan ku bixiyo, ma ku farxayo baa nebigu sal slam. In buurta Uxud oo dahaba aan leeyahay oo milkigayga khaaska ay tahay, saddex habeenna ay soo marto oo saddexdaas habeen hal diinaar aan ka hayo, ma ku farxayo, ilaa diinaar dayn laygu leeyahay aan u dhigay mooyaane. Kulli waa bixin lahaa way nebigu sal waa bixin lahaa. Soo ma jeed? Muxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam saa u leeyahay? Fiqada iyo kalsoonida Ilaahay agtiisa uu ku qabo.
Walaalo muxsiniin oo yani wax kastooda kalsooni ah maanta idiin afuriyeen, laakiin beri yani waxaa waaye Ilaahay waxaa
Hal qof maaha intaaseen waxay soo
insha Allah intaas oo dhan ka qaadatay yahay faatixadu mara insha Allah faatixadu.
Badan waa rajeynaa anagoo faraxsan oo wada jeedana Ilaahay insha Allah.
Lameeya faatax muraad waaye, muraadka Allah sahlo.
Saddex
Saddex meel u xiri sadkooda Alla maku daree.
Afar faatax muraad waaye, afareeyahe. Allah aqbale kurida muraad.
Amiin. Ilaahay muraadkeed Allah u sahlo. Ummadii noo tuugsati Ilaahay muraadkeed Allah u sahlo. Wixii dhibaaya Allah ka dhacsado. Ilaahayga subxaana qaadirka ah jamil khayr qaba Allah u dhambal mahad karaam iyo miisaanka.
Amiin.
Ana naftirkay alxamdulilah qudaar naafic eh luguna leheen gacmana leheena raashinkan ilmihiisaa siiyaay shan ruux oo usa dhali aroortiisa waayeel eh waanaga fujiyo adduunya aakhira Allah ka fujiyo. Sidii jeceshahay ninkii noo tuugsa sidii niyadiisa jeceshahay oo meeshaan iskaani keeni sidii niyadiisa jeceshahay Ilaahay ha u yeel. Ilaahayga subxaana qaadir wax dhiba Alla ma tuso. Intee ujeedaa miris intee ka dhima miris Allah u qasbo.
Amiin.
Allah ku tuso. Ilaahay waalidkiisana adduunya Allah ku cafiyo.
Ilaahay ha u kaalmeeyo. Faatax muraad noo soo mara. Kurbada jirta Ilaahay ha ka qaada. Kurbana Alla ma tuso. Ninkii noo soo sadaqeysta kurba Alla ma tuso. Ninkii noo soo aruuriye kurba Alla ma tuso. Ciise wuxuu uroor fidhigiis Allah. Naagtii nin qaban nin Allah u soo. Naagtii qabta Allah u badi. Awlaad qaba Allah u badi. Biyahaasna Allah siiyo.
Ka caam yeeshay waxyaabaha lagaga badbaaday ugu badan sadaqa kowka ah. Sanlee dabku ka baktiya ha loo shida dabka, ka albaabka soo ootay albaabkiisa ha la garaaco. Dad baa jira laga yaabo iyagoo dhulka u dhacay waxna inaanay ku weydiisanayn. Sadaqadu waa cajiib, sir badan baa ku jirta. Caafimaad haddaad doonayso, waxyaabaha lagu helo sadaqa ugu horraysa. Muraad kale haddaad leedahay, waxyaabaha lagu helo sadaqa ugu horraysa. Cabsida maanta adduunka caam yeeshay, waxyaabaha lagaga badbaadee ugu badan sadaqa kow ka ah. Nebigu waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam: inna sadaqata siri tudfi'u ghadaba arabbi tabaaraka wa tacaala. Sadaqada hoos wax loo bixiyo iyadoo addoonkiyo Ilaahay mooye cid kale aanay ogayn, sadaqadaa hoos wax loo bixinayo cadhada Ilaahay ayay bakhtiisaa oo ay demisaa. Cudurrada iyo cabsidu cadho Ilaahay bay ka dhalataa. Wax lagu bakhtiyana waxa ugu mudan in waxa weeyaan beerka gaajoonaya ee bani aadamka ee karaamada leh inaad waxa weeyaan qoyso oo calooshaas madhan aad buuxiso, waa waxa ugu weyna naxariisu ku soo degto. Ilaahay hadduu ugu naxariistay aadamihiisii ay loo naxariistay ay oo gabadhii zaaniyad ahayd ee ayga waraabisay Ilaahay ugu dembi dhaafay, maxaad u malaynaysaa mu'min karaamaysan qofka calooshiisa buuxiye ee ka farxiyana? Maxaad u malaynaysaa ajar intee leeg buu ka heli karayaa? Ay baa lagu helay ajar iyo naxariis ah. Haddii lagu naar galay bisad qadhaabkeediina laga xidhay waxna aan la siin, sida xadiidka nebiga ku ansaxday, qof bani aadam oo karaamo leh haddaad dhibtana cadaab intee leeg baa ka dhalanaysa. Axaadiidta nebiga waxaa ku sugan mayeedhaankii iyo bahaa'imtii la xidhay ee la ciqaabayna waa lagu naar mutay, xayawaanaadkii loo naxariistayna jannaa lagu galay. Aadamaha Ilaahay karaameeyeyna haddii loo naxariisto darajo weyn iyo janno ayaa lagu helayaa, ifkana Ilaahay kurbada iyo dhibaatooyinkuu ku faydayaa.
Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh wahuwa khayru raasiqiin. Wixii aad bixisaan wuxuun, wixii aad bixisaan Ilaahay beddelkeeda ayuu idin siinayaa subxaanahu wa tacaala. Rasuulku sal alla alay slam wuxuu tilmaamay qof kasta maalinta aakhiro ee dadku aad u jilicsan yahay, qof waliba in uu hadhsan doono sadaqadii uu adduunka la soo baxay hadhkeeda ilaa inta dadka la kala dareerinayo oo la kala xukumayo. Waxaa rasuulku tilmaamay sal allahu alayh wasalam sadaqadu, ina asadaqa la tudficu can ahliha xara alqubuur. Sadaqadu waxay ka bakhtiisaa dadka qubuuraha ku jira kulka qabriga ku haysta ayaa Ilaahay kaga qaboojiya. Wa inamaa yastadilu almu'minu yowma alqiyaama fii dilli sadaqatih. Qofka mu'minkaahi aakhira wuxuu harsanayaa sadaqadiisa hadhkeeda. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: wayas'aluunaka maada yunfiquun. Waxay ku weydiinayaan maxay bixiyaan, maxaanu bixinaabay ku su'aalayaan. Qul ilcafwa, waxaad tidhaahdaa wixii maal baahidiinna ka dheeraadka ah bixiya, haysaninoo dad badan oo baahan baa jira oo arrimo diin iyo arrimo duunyaba lagu qaban lahaa ayaa jira. Cataa iyo Qataadaba waxay ku fasireen maa fadala can ilxaaja, waa qofka baahidiisa wixii ka zaa'ida, wixii ka zaa'ida. Sadaqadu waxay bakhtiisaa buu nebigu yidhi sala allahu calayh waaalih wasalam, tudfi'u alkhatii'a kamaa yudfi'u almaa annaar. Sadaqadu sida biyaha marka dabka lagu shubo dabku u bakhtiyo ayay qofka dembigiisa sadaqadu u bakhtiisaayo Ilaahay uga tirtiraa subxaanahu wa tacaala.
Qof wax bixiya oo wax bixin uu bixinahaya daraaddeed faqri u noqday lama sheegin. Qof wax ilaaliyey oo ku bakhiilay oo ku guulaystoo liimaan ku gaarayna lama sheegin. Bal u fiirso.
Qofka wax ku bakhiiloo wax haysta, wixiisana ku bakhiila, waajibaadkii oga bakhiila, khayrkii iyo nafcigii ummadda oga bakhiila, Ilaahay agtiisa ammaan kuma leh, dadka agtoodana ammaan kuma leh. Bal u fiirso, qofka nacfiga dadka u leh Ilaahay agtiisa ammaan buu ku leeyahay, dadka agtoodana wuxuu ku leeyahay ammaan iyo khayr baa u taalla. Maalin buuna u baxsanayaa xaaladiisu adag tahay, khayrka uu la baxahayo marnaba ku qadimhayo. Aakhiro intaan la gaarin adduunyadu u baxsanaya. Imisa Ilaahay ku caafiya dad anfacay fuqara ah oo masaakiin ah, imisa Ilaahay amraad oga dulqaada dad jiranaa, imisa Ilaahay ku anfacay. Walidaalika alimaamu Shawkaani Badru Taalica wuxuu ku soo guurinayaa qiso cajiib ah. Qisadaasi waxay ahayd, nin baa wuxuu lahaa beer yar, waxaana ku dhex
Walaalaha muslimiinta, waxaa idinka codsanaynaa insha Allah intaan soon ka dhimin ha loo dhammaystiro.